بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا مصطفى عليه الصلاة والسلام. الحقيقة nimanka hal abuurka la yimi in madaxweynihii hore ee Soomaaliya loo dhiso aqal, ummadda Soomaaliyeed ee contributionka ka qayb qaadatay, warhoy waa mahadsan yihiin. Waa hore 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 ayaan marka hadlay oo idhi ceeb bay ku tahay madaxweynayaasheennu kolkay xilka banneeyaan inay dowlado ajnebiya hoorsadaan gacanta. Madaxweynuhu inta uu qasriga talada dalka hayana waa dee madaxweynihii, hadduu xilka banneeyana waa in aqal loo dhisaa oo uu dalka degaa oo aanu dhoofin. Sharaf maah madaxweynaheennii oo xilkii banneeyey oo dowlad hoos tegay ajnebiyo $10,000 oo ilhaana ah. War sharaf maa. Xasan Sheekh hadduu berri ka dego, dalka ha joogo, ha loo dhiso. Sheekh Shariif ha loo dhiso. Doorashadii 15-kii Mey, markaan dembiga iska dhowro, 50 milyan baa baxday. Marka laga reebo Farmaajo aan waxba bixin, 50 milyan baa baxday. Caawa allaale caawa adduun waxaan ku qiimeeya garan maayo oo waxaan ka idhaahdo garan maayo. Waa corruption. Lacana Allaahu raashi waalmurtashi. Waa 50 milyan. Haddii madaxweynihii walba 6 milyan guri loogu dhiso ama 5 milyan ayaa ka sharaf badnaan lahayd. Marka waxaan leeyahay, mabda'iyan waxaan qabaa madaxweynihii banneeya xilka inuu dalka dego oo aanu shisheeye baryin baan qabaa, oo ay Soomaali ku fillaato guri u dhisto. Haddii uu siyaasadda ka baxo oo retire garoobana, dee dowladda markaa jirtaa damaanad qaaday noloshiisa iyo brotokoolkiisa iyo baabuurtiisa. Hadduu siyaasadda ku sii jirana, dee dalkiisii buu joogaayo, guri kira ana kuma jiro, xurmadiisana waa leeyahay. Waa mabda' anigu aan qabo oo mar hore ay dadku ka gaabsadeen. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qodobkan la yidhaahdo Article 59 waan arkayay muran fara badan iyo dood fara badan iyo aragtiyo fara badan oo ay dadku ka samaynayaan. Qodobkan la yidhaahdo 59 wuxuu leeyahay sababaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka federaalka. Intaasaa igaga filan.
Markaasuu haddana paragraph buu sii yeelanaya. Paragraph-ka koowaad, xubinnimada baarlamaanka federaalka waxaa lagu lumin karaa. Markaasuu haddana leeyahay qaws, haddana haddana qaws buu xidhayaa, xubinta oo geeriyoota. Wallaahi waxaa xildhibaanada qaaraan ka baqayaa inay yidhaahdaan xildhibaankaasi ma geeriyoon. Kuwa xalay doodayay baan arkayo ee wuu dhuuntay, ma geeriyoone, wuu dhuuntay. B, xubinta oo ay la soo gudboonaato xaalad xil gudasho la'aaneed oo joogta ah. Iyadana waxay odhan doonaan Cilmi iyo rag aan ogahay, maya, shalay wuu wanaagsanaayo, waa tu baarlamaanka yimi, hadda sariirtii buu yaaliya dhakhtarkii. Wa min aayaati cilmigaasi dhibaatuu ku yahay Soomaali iyo baarlamaanka. C, xubinta oo istiqaalad u gudbisa aqalka ay xubinta ka tahay lagana oggolaado. Iyadana waxay odhan doonaan nin wuu gudbiyo, lama oggolaan, cod looma qaadin. Yacnii tafaasiil aan meeshaba ku jirin oo dee buuggan yar aan kuba qorayn. D, ka maqnaanshaha laba kal fadhi oo caadi ah, comma, waa hadal iskuna xiga, ayada oo aanay jirin sabab maangal ah. Waa dhibic iyo comma isdul saaran. Waxaasoo dhammi waa hadal, uma jeedaan, way ka gudbayaan. Waa dhibic iyo comma isdul saaran. Qaws e, haddana xidh. Haddii ay xubintu aqbasho xil dawladeed aan wasiir ka ahayn. Dikreetu ku soo saaray madaxweynuhu, waannu daawanaynay, waana haynaa magacaabistii uu magacaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma jiro reason loo samayn karo. Weliba anigu hadduu Cabdiraxmaan tala iga qaadanayo, iskaba dhaaf gargaarkan iyo waxanba la sheegayo, adeerow xildhibaankaaga ahaw. Waxay doontaba ha weydee, waa lagu shareeraa. Xubin xildhibaan baa tahay, xubintaadii xildhibaanka ahayd ku ekow. Haddaad wasiir rabto, wasiir doono, iskaba dhaaf humanitarian iyo gargaarkan iyo hadalkan faraha badan ee abuuray. Warigala taga badhe. Xitaa xubinta baarlamaanka haddaad doonto ayaad odhan kartaa, war anigu dadkan dad aan la shaqayn karaba maaha, ma doonayo. Waxaan aqoon baad u leedahay nin la yidhaahdo Cilmi, nin la yidhaahdo Cilmi oo mashaakil fara badan inoo geystay doorashadii dhoweyd, oo mar walba marna isku sheega economist, marna isku sheega lawyer, marna isku sheega sharci yaqaan. Yaa magan Ilaahay ah, war magan iyo maryaan uga noqonnaa. Dhibaato aad u fara badan buu Soomaalida yeelay in muddadii uu ku jiray golaha shacabka. Wuxuuna dastuurkaas sida uu rabo ayuu u dhigaa. Qofka uu maalintaa raacsan yahay waxa uu doonayo ayuu ku jaangooyaa. Isagu waxa uu rabuu ku jaangooyaa.
Waxa uu diidan yahay cadka awlalka ah. Haddaad sararta soo horraysiisana waa qurux badanta, haddaad feedhaha soo sarraysiisana waa foolxum, waa shuqul jawaari. Marna waa feedhii buu soo sarraysiin, mar sarartii buu soo sarraysiin, mar war cilmu ummadda ka xisho yaanay ku habaarine. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Article 59, xildhibaanku golo wasiir waxaan ahayn mutatawacnimo meelay dastuurkaa kor iyo hoos meelay mutatawacnimo kaga qorantahay ma jirto. Maa macnaa mutatawac? Macnaheedu waa maxay? Volunteer meelay kaga qorantahay ma jirto. Ma Bisha Cas baanu nahay? Ma Red Cross ba? Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.